Raxiim. Saaka waxaan meeshaan isugu nimid airportka ee Muqdisho. Walaalaheen Qatar ayaa waxay keeneen diyaarad weyn oo noo qaadi doonta dadka ee dhaawaca ku soo gaaray shilkii 14-kii bishaan ka dhacay Soofe, oo dad badan dhaawac ku noqdeen. Sa hore ula socotaan, Turki waxay noo qaaday dadkii ugu horreeyey. Iyaga waa dowladdii labaad oo noo qaadaysa dadkii dhaawaca ku soo gaaray. Safiirka ayaa nala joogo, hadli doono. Waxay diyaaradda noo wada daawooyin aad u badan oo daawadii emergency-ga ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa si aan caadi ahayn. Qatar waa dowladaha Soomaaliya markii dhibka uu ku dhacay aad ugu soo gurmatay, noo ballan qaaday inay dadkii aan la daaweyn karin oo magaaladan waddanka lagu daaweyn karin ay dibadda noogu daaweeyaan, daawooyin badan oo muhiim oo aan waddanka laga helin ay kaalmo ahaan noogu deeqo. Waa ku mahadsan yihiin, mar walba waana garab taagan yihiin, waa walaalaheen, aad ayaan ugu mahad celinayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka dowladda Kenya, dowladda Kenya iyo madaxdeeda oo noogu soo gurmatay dhibaatadii musiibadii ka dhacday magaaladan 3 casho ka hor, 14-kii bishaan, meeshaasoo dhaawac weyn iyo dhimasho badan ay ka dhacday. Waa ugu tacsiyadeynayaa dowladda Soomaaliya, dadkeenna. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha noo caafiyo. Waa Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa waxay dadkii ugu horreeyey oo noo tacsiyadeeyey oo noo ballan qaaday inayna garab istaagaan. Sida aad u jeedaan, waxaa noo timid safiirka uu saaka noo keenay laba diyaaradood oo wada daawo, daawadii ugu muhiimsanayd oo emergency-da markay dhacda. Waxay kaloo ku tala jiraan inay dhaawac badan noo qaadaan oo hadda diyaar ku ah bannaanka, mar dhow la saari doono haddii Alla idmo. Marka waa ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo dadkeeda walaalaha ah, deriska ah, sida ay noo garab taagan yihiin, ay noo kaalmeynayaan. Mar labaad waa mahadsan yihiin. Asante sana.